Shir looga hadlayay sida loo qaybsan karo khayraadka dalka ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay dalka Seychelles. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkan looga hadlaya hanaanka loo qaybsan kara kheyraadka kalluunka iyo dakhliga kasoo xarooda ayaa ka furmay jasiiradda Seychelles, iyadoona ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda iyo kalluumeysiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada maaliyadda iyo kalluumeysiga ee dowlad goboleedyada dalka, ciidamada ilaalada badda ee Midowga Yurub, hay-adaha kalluumeysiga Seychelles iyo hay-adda cunnada iyo beeraha adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO iyo dowladaha daneeyo Soomaaliya. Inta uu socdo shirkan ayaa waxaa si weyn looga hadlayaa sida loo qaybsan karo kheyraadka kalluunka ee ku jira baddeena Soomaaliya iyo dakhliyada kasoo xaroodo, sida ugu macquulsan ee loo qaybsan karo islamarkaana looga faa'iideysan karo kheyraadkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qolocow, oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya sanad walbo lacaga fara badan ay uga baaba'aan badda, isagoona sheegay in dowladda ay ka faa'iideysan doonto lacagahaas si wax loogu qabto dalka, islamarkaana hay-adaha caalamka ee ka qayb galay shirka u jeediyey in Soomaaliya ay ka go-an tahay in qorshe cad adduunka hor keeni doonto si ay kheyraadkeeda uga faa'iideysato. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abshirow, ayaa tilmaamay in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diyaar u yihiin sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen kalluunka ku jira dalka Soomaaliya oo lacaga badan ay ku heli lahayd. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalin ah, iyadoona ugu dambeyntii laga soo saari doono qodobo muhiim ah oo qeexaya sida ugu wanaagsan kheyraadka ku jira badda ay uga faa'iideysan karto Soomaaliya iyo dakhliyada kasoo xarooda, islamarkaana adduunka usoo bandhigi lahayd sidii Soomaaliya ay gacan uga siin lahaayeen sida kheyraadkeeda uga faa'iideysan lahayd. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.